Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkaas aad u jeedaan si fiican u fiiri. Muuqaalkaas dhallinyarada taagtaagan ee buumaha yar qaba ee lambarada lagu dhejiyey si fiican u eg, si fiican u fiiri. Muuqaalkaas aad u jeedaan waa 30 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo laga qabtay gudaha Soomaaliya, isla markaana la geeyey Hindiya. Ciidamadii badda ee Hindiya ayaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo 30 ah intay Soomaaliya gudaheeda ka qabsadeen ayay halkaasi geysteen. Bal si fiican u eg, ciidamadaas oo Hindi maaha, si fiican u eg, badhabadhaadooda dhegeyso, si fiican u fiiri. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waddan kale kuma aysan xadgudbin, waddamo kale lagama soo qabanin, tahriibayaal ma aha. Waxaa laga qabsaday oo laga qabtay gudihii dalkii Soomaaliya, waa gudaha dalka Soomaaliya weeye. Waxaa ayaan darro ah in madaxdii dowladda federaalka ee dalku mas-uuliyadda ka saarnaa ee dadku ay sugahayeen in ay ku mashquulsan yihiin waxaan la gaadhin 3 sano oo soo socota doorashada kadib dhacaysa in ay ku mashquulsan yihiin iyo wax maanta bulshada Soomaaliyeed aan muhiimad weyn ugu fadhinin. Dhowrkii biloodee ugu dambeysay madaxda dowladda federaalka ugu sarreyso, kow uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku mashquulsan yihiin oo ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayaan oo wakhtigoodii ay ku bixinayaan dastuur cusub sidii waxa weye loo meelmarin lahaa, oo mucaaradku ay diidan yihiin, oo maamul goboleedyadu ay diidan yihiin, oo saamiliyad siyaasadeed ay diidan yihiin, oo beesha caalamku ay ka digtay, oo bulshada rayidka warkadaaya ay leedahay, oo culimowdiinkaan lagala tashanin, oo cid Soomaaliyeed oo lagala tashadina aysan jirin. Dhallinyaradaasi meesha laga qabtay iyo sida loo qabtay iyo dayaca ku imaaday iyo waxa weeye mas-uuliyad darrada madaxda dowladda federaalka haysata ee shaqadii loo idmaday ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen ay dayaceen, iyo sidoo kaleeto dhallinyaradaas sababta loo dowladda federaalku ay uga aamusoon tahay ama ay u codsan weyde, waxa weye ugala hadli weyday dowladdaasi in dalka Soomaaliya dhallinyaradaasi hadday dembi geysteen lagu maxkamadeeyo dembiyada ay geysteen meesha laga qabtay. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad waxaan iyadana dul istaagi doonaa shirkii ka socday magaalada Garowe ee u socday mucaaradka ee ay kaga soo horjeedeen dastuurkan cusub ee Villa Soomaaliya ay qoratay iyo qodobada ka soo baxay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa go'aanada ka soo baxaya madaxda dowladda federaalka ugu sarreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya baan dhahne, go'aanada ka soo baxaya ee iyagana ay kaga hor imaadeen shirkaasi Garowe ka socdo iyo mucaaradka go'aanadooda, iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne dhalinyarada aad daawateen eed arkayseen waa dhalinyaro Soomaaliyeed, 30 dhalinyaro ah weeye, 30 dhalinyaro ah, dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbal lahaa, noolal raadinahayey, hooyo iyo aabba ka soo tegey, carruuro qaarkood ay leeyihiin oo awlaad ay sugayso. Dhalinyaradaasi weeye. Meesha lagu hayana waa Hindiya, Hindiya la geeye. Waad aragtaan intii buumo yar yar loo xidhay oo calaamad lagu dhejiyey ayay nimankii waxa weye dharadharadharadharadii bay hortaageen. Waad maqlaysaan dharadharadooda, waad maqlayseen. Dhalinyarada waxaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland xeebaheeda ayaa laga qabtay. Waa un xeebaha Soomaaliya laga qabtay dhalinyarada. Xeeba Hindiya lagama qabanin, xeeba Bangaladesh lagama qabanin, wadamo kale lagama qabanin, dhibaato waddan kale u geysteen ma jiro, xeebahooda ayaa laga qabtay. Dhalinyaradaas waxay ka kalluumaysan jireen baddaas iyo xeebaha Soomaaliya ayay ka kalluumaysan jireen. Kalluumaysato ayay ahaayeen oo xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysata. Maadaama xeebahaas ay ka kalluumaysan jireen, bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba waxay arkeen oo xeebaha Soomaaliya soo galay maraakiib iyo doomo dheereeya oo waddamada Bangaladesh iyo Hindiya iyo waddamo badan ay leeyihiin, oo waxa weeye shabakado waaweyn wata oo ka kalluumaysanaya xeebaheennii si sharci darro ah, si sharci darro ah. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna waa laga nastay. Waxa la yidhaahdo budhcadbadeed baa la qabtay iyo hebel baa la qabtay iyo kalluumaysato sharci darraa iyo doomo waaweyn baa soo galay iyo maraakiib baa kalluumo urursaday, waxa waa laga raystay kadib markii Farmaajo uu waxa weeye uu kansalay wixii loo yaqaanay la dhihi jiray NAFA 4 ee ahaa xeebaha Soomaaliya inay wadamo badan oo NAFA 4 waxa la yidhaha NAFA waxa weye NAFO ku heshiiyey Ama waxa weeye Operation Atalanta ku heshiiyey oo xeebaha Soomaaliya waan ilaalinaa khayraadkeeda kaga guranayey, uu laalay oo uu yidhi dalka annagu iyo xeebaha anagu waa amni, umana baahnin uu yidhi, oo Farmaajo uu meesha ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celiyey markuu kursiga dib ugu soo laabtay, heshiiskii buu dib u saxiixay. Sidaasi darteed bay marka maraakiibta iyo kuwan khayraadka urursanaya iyo kuwa waxbaan ilaalinaynaa leh ay waxa weeye waddan walba uu iskaga soo dhaqaaqay xeebaheena Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka badda taqaane ee waxa weye khayraadkii waxeeda taqaana ee kalluumaysatada ee waxeeda taqaana ee badda dhexdeeda ku jirta, waxay un arkeen un maraakiib un saa u yaacaysa iyo doomo saa un u yaacaysa oo calanka Hindiya, calanka Bangaladesh, midka waxa weeye Yemen, midka hebel, midka hebela bay arkeen. Dhalinyaradu marka way xanaaqeen. Marka Hindiya laga leeyahay ayay afduubteen oo dhalinyaradaasi ay soo afduubteen. Ku kale oo Bangaladesh laga leeyahayna waxay damceen iyadana inay afduubaan, laakiin kuma aysan guulaysanin. Dhalinyarada marka maxaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay xeebihii Soomaaliya unbaa maraakiib doomahooda xataa dhibaato u geysanaya, oo markabka markuu biyaha saa ku siiyo doontuda ay godoomayso ayaa kusoo fakaday. Kalluunkoodii bay kalluumaysan waayeen, baddoodii iyo khayraadkooday qaadan waayeen, waxoodii iyo nimcadoodii cuni waayeen, maraakiib ajaanib ah ayay waxba ka cuni waayeen. Way xanaaqeen dhalinyaradii marka. War kalluunkeenni baaba laynoo diidaye, maxaan dhowranaynaa bay dhaheen. Maraakiibtii bay afduub ku bilaabeen. Ha ku afduubtaana, meesha laga afduubayo waa xeebihii Soomaaliya ee ma aha xeebaha Bangaladesh iyo xeebaha Hindiya iyo badweynta ummadda Soomaaliya iyo military baasha u dhaxaysa iyo ma aha, waa xeebihii Soomaaliya weeye. Dhalinyaradii marka noocaas ahay Hindiya way soo ka ciidamadii Hindi waxa weye badda ee Hindiya way soo kaceena, dhalinyaradii bay dagaal ku qaadeene. 30 dhalinyaro ah ayay qaqabteen, qaarna way dileen, qaarna way dhaawaceen, qaarna noloshay ku qabteen, qaarna nolosha ayay ku qabteen. Garanay marka ciidamada badda Hindiya waxay ka jawaabayeen markabkoodii la afduubtay, kuwana waxay ka jawaabayeen baddoodii iyo khayraadkoodana see loo qaadan karaa iyo maraakiibtan see u qaadan karaan. La isla fahan intaasi. Dhalinyaradu hadday fal kaa geysteen, meesha ay ka geysteen waa xeebihii Soomaaliya ee ma aha xeebaha Hindiya ma aha. Maxay tahay sababta Hindiya loogu qaaday? Maxay tahay sababta dowladda federaalku ay uga aamusoon tahay? Maxay tahay sababta ay uga hadli laadahay? Maxay tahay musiibadan nagu dhacday ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacday? Maxay tahay? Dowladda federaalka marka waxay gabtay doorkii iyada ay lahayd. Waxay aaday waddo shacabku ay waxa weeye sugaynin oo aan ahayn waddadii laga sugahayay bay madaxda dowladda federaalku ay aadeen. Waa ayaan daro dhalinyaro Soomaaliyeed 30 kor u dhaafaya, da'yar ah, xeebihii Soomaaliya intii laga qabto in Hindiya lagu maxkamadeeyo. Waa ceeb, waa ayaan daro, waa musiibo, waa nasiib daro. Madaxdii dowladdana aysan ka hadlin. Dowladda ilaa iyo hadda asbuuc baa kasoo wareegata dhalinyarada. Mumbai baa la geeyey iyagoo weliba indhaha u xidhan yihiin oo container la gelinayaad arkaysaa, container loo sii gelinayo oo buumo yaar cunugu u qabo, waxa weye ninkii dhalinyarada ay qabaan buumo yar baa lagu soo reebi arbaa indhaha intii loo xidha waxa weye container saa loo gelinaya. Maxaa weeye dowladda ay uga aamusoonta ciqaabta dhalinyarada la marinayo? Hadday dembi geysteen oo xeebaha Soomaaliya ay ka geysteen, dowladda federaalku ma maxkamadayn karta miya? Dembigooda kuma qaadi karta miya? Dalkoodu maxkamad male miya? Maxay tahay sababta waxa weeye baahida loo qabo in Hindiya dhalinyaro Soomaaliyeed lagu maxkamadeeyo oo 30 kor u dhaafayo oo dowladdii Soomaaliyana aysan ka hadlin? Maxay tahay sababtu? Waxaan leenahay madaxda dowladdu doorkoodii bay waxa weeye ka leexdeen, waddadii loo idmaday bay ka leexdeen. Dastuur iyo waddo khiyaamo ah iyo mugdi iyo god madow ayay dalkii kusii wadaan. Shaqadii loo idmadayna way garamareen, shaqadii loo idmadayna way garamareen. Ilaa hadda madaxda dowladdu kama aysan hadlin oo may dhihin dhalinyarada ha la soo celiyo oo Hindiya kalama aysan hadlin oo dhalinyarada ayaan wax loo geysani ma aysan dhihin oo wax ay u direen oo ergaa ma jirto oo wax waxa weye madaxoo ka hadlay ma jiraan. Bal waxaas eeg, bal waxaas eeg adugu, waxaa fiiri. Waxay ku mashquulsan yihiin Farmaajaa yidhi, Sheekh Shariif baa yidhi. Waad maqlayseen xalay Sheekh Farmaajaa hadlay, Xasan waxa weye Sheekh Shariif baa ka daba hadlay, Farmaajaa warqad soo saaray, Saciid Cabdullaahi Deni baa ka daba hadlay, Farmaajaa Garowe aaday, Sheekh Shariif waa ka daba tegey. Kulamee halkaa ka wadaan, waxa maxay tahay bay leeyihiin. War haadha waktigaad kaga hadashay Farmaajo iyo kulamada u wado, wakhtiga aad kaga hadashay shirka Sheekh Shariif iyo Farmaajoya Saciid Cabdulaahi Deni, wakhtiga aad ugu jawaabayso hadallada nimankaa ka soo baxay, ma shaqadii la inagu idmaday ee ummadda Soomaaliyeed inaga sugaysa ku qabataan? Shaqadii laynaga sugayay ma ku qabataan? Maxay tahay maanta 2024 lagu jiro, dowladdii federaalka ay taagan tahay, ay dhisan tahay, waxa weeye ay leedahay awood baan leenahay, wax walbaan sida nahay, shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ilaalinayna ay leedahay. Kuwan shacab Soomaaliyeed maaha miya? Xuquuqdooda maxaa xuquuqdooda looga hadlinay? Maxaa looga hadlay haddayba dembi geysteen oo xeebihii Soomaaliya ay dembi ka geysteen oo ay carqaladeeyeen maraakiibtii iyo marinka biyaha cadda ay carqaladeeyeen, xeebaha Soomaaliya ay dhib ka geysteen, maa lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Soomaaliya? Ma dhalinyarada intii lala hadlo badda, waxa weye markabka badda Soomaaliya ku jira ee waxa weye ciidamada badda ee Hindiya, dhalinyarada ma geyn kartaan waddankiina, waa inaad Muqdisho kusoo celisaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Maalintaa besa la dhaho, intaasaa ku filane. Hindiya haddii intaa la yidhaahdo, isla markaaba waxa weye Muqdisho kusoo xidhan lahaa isagoo wada eh oo dhalinyaradu keeni lahay. Maxay tahay sababta dowladdu ay uga aamusoon tahay? Waa arrin la yaab leh, waa musiibo, waa foolxumo, waa ceeb ku soo hoyatay dalkeeni Soomaaliya weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana arrintaas sabab u ah. Isagaa saxiixay NAVFOR, isagaa dib dalka ugu fasaxay, isagaa wadamadaas waxa weye Operation Atalanta soo celiyey, isagaa waxa weye heshiiskaas foosh xun ee Farmaajo u laalay dib u saxiixay. Waa ayaan daro, aad iyo aad baana uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Dhalinyaradaas Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa oon leenahay madaxda dowladda, war waabaad ceebowdeen oo waad ka gaabiseen oo doorkaad lahaydeen mayna qaadanin oo dalkii Soomaaliya wadalaan jirin ka soo qaadeen oo waxa weye dhalinyaradii Soomaaliyeed baad cadow badeen oo waxa weye shaqadii laynayd maday baad ka waxa weeye aad dayacdeene. War isdaba qabateeyo oo ka hadla oo dhalinyaradaas waxa weeye Mumbai lagu maxkamadaynayo ee indhaha loo xidhay ee lagu jirdilayo ee la dhibaataynayo, dhalinyaradaas sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho dib ha loogu soo celiyo, ha laga hadlo, madaxda dowladda ha ka hadlaan. Ayagaa hadda kursiga ku fadhiye, iyagaa mandate haysto ay ku hadlaane, ha hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhalinyaradana ha dib ha u fiirin, hana ka hadlaan. Taasi iyaga waxaan leeyahay madaxda dowladdan leeyahay. Dhanka kaleeto, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey jawaabo ayaa kasoo kala baxayay iyo warmurtiyeed dhinaca mucaaradka ee ku shiraya magaalada Garowe iyo kuwan Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan. Villa Soomaaliya welwel ayaa loo shiday, Garoway ku shirayaan, sidana yeelayaan, sidana yeelayaan, sidana yeelayaan. War mucaarad hadduu shiro oo Garowe ku shiro, hadduu Kismaayo ku shiro, hadduu Muqdisho ku shiro, maxaa uga jaban? Maxaa iyaga uga jaban? Xukunkii way haystaan, mandatekoodii weli ma dhammaanin. Waxa weeye qorshayaashoodii way ku adkaysanayaan. Waa kay leeyihiin baasaboorka, waxa weeye waa ka ay leeyihiin dastuurka waan bedelaynaa, waan bedelaynaa, waan bedelaynaa ay leeyihiin. Maxaa uga jaban hadday shireen? Haddii adigu aad diiday wixii laysla lahaa waraan ka wada tashanno, maxaa kaaga jaban in Garowe lagu shiro? Walwal ayaa loo shiday horta Villa Soomaaliya. Taasi waa taas oo hadallo kala duwan ayaa kasoo kala baxayay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin kaleetaba qaylo unbay afka furteen iyo cabaad. Taasi waa taa. Ajandahoodiina weli kama aysan tanaasulinoo weli way ku dhegan yihiin in ay meel maryaan oo labada gole ee baarlamaanka dowladda ay ku meel marsadaan qodobadan la isla diidan yahay. Villa Soomaaliya weli kama aysan tanaasulin, way ku adkaysanaysaa. Dhinaca mucaaradkana warmurtiyeed baa ka soo baxay. Baarlamaanka labada gole codsi bay u direen oo ay ka codsanayaan in ay waddanka ay ka badbaadiyaan godka mugdiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii wado, oo ay u hiiliyaan oo waxaan la isla ogolayn aysan aqalka ku ansixinin. Codsi baa halkaa loogu diray. Xaggan kale waxay wadaan qabanqaabo shirweyne oo waxa weeye guddi farsamo oo qabanqaabinaysa shirkaasi ayaa la rajaynayaa in maanta lasoo saaro. Xaggan kale weli waxaa socda kulamo oo Garowa ka socda, oo weli waxa weeye kulamadii ayaa socda. Madaxda ayaa la sugayaa inay kasoo qayb galaan. Xasan Cali Khayre iyo rag baa la sugayaa inay Garowa gaari doonaan maanta ama berri ilaa caawa ay gaari doonaan oo halkaas imaan doonaan. Senataro, xildhibaano ayaana kusii qulqulaya magaalada Garowe. Kuwo horey bay usii joogeen. Xildhibaanadan hadda Villa Hargeysa ku shireeya, magaalada Muqdisho ku shireeya, Waa wax yar weeye. Inta kaleeto in fasax ku maqan iyo in waxa weeye Garowe soo aaday weeye. Halkaasaa lagu shirayaa. Arrimaha laga shirayana waa un qodobadii aan horay idinku sheegay. Waa dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa kusoo qorqortay ee ah waxa weeye isagu ugu magac daray wax ka bedelka dastuurka, laakiin wax ka bedel mehe, waa dastuur cusub weeye. Waxaa laga guurayaa nidaamkii doorasho horey lagu jirayey. Waxaa laga guurayaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne 4.5-kii. Waxaa loo guurayaa madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaa sidoo kaleeto dalku yeelanaya laba xisbi oo keliya. Arrintaasina xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka qaybo kamidaba walaa xoogan bay ka muujiyeen. Waxaa la yidhi arrintan waa arrin shaksi uu iska wato, Xasan Sheekh Maxamuud baa iska wata, isaga baana soo qorqortay. Wax hal qof uu soo qortayna dan laguma hogaamin karo, waxaan aqbali karnana maaha bay dheh. Meel adag bayna ka istaageen. Weli ololaha ayaa socda labada dhinacba. Waxa weye waxay wadaan siduu mid walba tiisa ay ugu hirgeli lahayd. Xaggan mucaaradka waxay wadaan sidii waxa weye miiska wadahadalka, waxa weeye miiska loo dhan yahay loo keeni lahaa qodobadan. Dadaallo dheer bay ku bixinayaan. Beesha caalamkay la hadleen, safaaradahay la hadleen, waxa weye urur goboleedka IGAD bay la hadleen, warqad u direen, Midowda Africa loo diray. Dhanka kaleeto Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Isniinta soo socotay, waxa weye beriya ilaa iyo Talaado, Arbaco, intaas siduu ku meel marin lahaa ayuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya. Shalayna waad maqlayseenoo dastuurka anaa ka shaqayn, waan ka shaqayn, waan ka shaqayn, waa laygu xantahay, laakiin waan ka shaqayn oo waan ka shaqayn buu yidhi. Macnaheedu maxay tahay? Sida aan rabaan ooga dhiganayaa weeye, cidnana kala tashan mahayo. Dhanka kalena qaylaa ka soo yeedho, maxaasaa loo yeelaya kulamada, maxaa loo samaynaya kan, maxaa loo samaynayaa baa socota. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, walaaca ay qabaan Villa Soomaaliya iyo dadaalada ay bixinayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.